Kolayadii ugu horeysay oo ah gaadiidka dagaalka ee gurmadka ayaa kasoo ruqaansaday jiidda hore ee Oog, waxayna kusii jeedaan galbeedka gobolka Mudug. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Militariga Somaliland duhurnimadii maanta ayaa lagu wargeliyey in diyaargarow uu jiro, islamarkaana ay diyaargaroobaan, iyadoo weliba askarta laga aruuriyey inta badan qaarkood guutooyinku meelaha ay degan yihiin taleefoonada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo sidoo kale qaabka ay suurtagalka tahay in ciidanku ay u jihaystaan. Saacadihii ugu dambeeyeyna saraakiisha xafiisyada ay kulamada ku lahaayeen waxaa laga daaray muuqaalo muujinaya Gooja Cadde, Laascaanood iyo guud ahaan jiidaha la bartilmaameedsanayo. Wararkii ugu dambeeyey duqeyn culus oo ka dhacday magaalada Bu'aale, bartilmaameedyada gaarka ah iyo halka la beegsaday. Siciid Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud markaan kala tashanaya sidii labada dhinac ay u sameyn lahaayeen wadahadal ogolaanaya in uu kursiga ka difaaco beesha Ciise Maxamuud oo iyadu dooneysa in ay hardanka adag ay kula wareegto kursiga madaxda sare ee Puntland. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Maxaase ka jira in saraakiil loo xirxiray dagaalka ka dhacay gobolka Mudug? Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka falowgareena wararkeena. Aanu ku bilowna, waxaa isi soo taraya fariimaha degdeg ah ee ka imaanaya dhinacyada hubeysan ee aagga gobolka Mudug, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in kolayo gaadiid ah ay kasoo dhaqaajisay magaalada Gumeysi aageeda, kuwaasoo ku jihaystay jiidda galbeed ee gobolka Mudug, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan aaggaasi. Taliska ciidankan soo ambabaxay ayaa waxa ay taliska ciidanka guud ee SSC ay ku wargeliyeen in ay jirto colaad deegaankooda ah iyo sidoo kale ciidamo kale oo kusoo duulay, sidaa daraaddeedna suurtagal ay tahay in ay sameeyaan nidaamka isdifaacidda, iyagoo weliba sidoo kale xaqiijiyey suurtagalnimada in ay dib ugu soo laabtaan aaggaasi haddii isbeddel kale uu yimaado. Waxaana ay xaqiijiyeen in ay kusii jeedaan aagga hore, iyagoo weliba gaadiidka dagaalka ee halkaa ka ruqaansaday ay gaarayaan ilaa lix gaari oo nooca dagaalka ah oo ay wataan ciidan hubeysan, kuwaasoo kasoo jeeda gobolka Mudug. Waxaana arrintaasi la aaminsan yahay in suurtagal ay tahay inay ka qeyb qaadato oo ay noqoto gurmad ciidan, halka mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo sidoo kale kuwa Puntlandna ay ku howlan yihiin sidii loo damin lahaa colaadaasi. Beelaha waqooyiga gobolka Mudug iyo sidoo kale aagga galbeed iyo weliba koonfurta ayaa u muuqda markaan in ay raadinayaan nabadda gobolkaasi, iyadoo weliba ay hadda baafinadu meel ka qarxayso. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka la sheegay inay kasoo ambabaxeen gobolkaasi oo ka tirsan SSC ay beeniyeen in ay ciidan u direen gobolka Mudug, balse askarta iyo saraakiisha qaarkood ayaa waxay sheegeen inay arkayeen kolayo lix gaari ah oo nooca dagaalka, kuwaasoo dhaqaajiyey islamarkaana u badan ciidanka gurmadka kaga yimid gobolka Mudug. Dhanka kalena aanu eegne, taliska ciidanka militariga Somaliland ee jiidda Oog ayaa lagu wargeliyey in uu jiro diyaargalow muhiim ah, kaasoo ay suurtagal ay tahay in si deg dega loo dhaqaajiyo. Taliska ciidanka ayaa lagu wargeliyey in suurtagal ay tahay in ay maraan jiid dheer, islamarkaana ay si deg dega u howlgalaan, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid qeyb ka qaadaneysa qorshaha dagaal ee deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waa deegaano ka tirsan gobolka Sool. Taliska ciidanka militariga kulamo ay lahaayeen ayay ilaa xogogaala waxay noo xaqiijiyeen in la shiday barnaamij muuqaal ah oo muujinaya aagga dagaalka iyo weliba magaalada la beegsanayo, sidii hore ciidanku ay ugu fadhin jireen, dhulku sida uu u egyahay iyo weliba wadooyinka la mari karo, kuwa aan la mari karin, meelaha miinooyinka looga shakisan yahay iyo weliba juquraafi ahaan halka loo socdo oo ah Yuucada. Waxaa la arkayeyna saraakiil badan oo saf ugu jira sidii ay u daawan lahaayeen muuqaalkaasi, islamarkaana xog ka qaadanaya. Waxaana ka mid ah saraakiishaasi xubnaha gurmadka kaga yimid gobolada fog ee Somaliland, sida aagga Gabiley iyo weliba sidoo kale magaalooyinka kale ee dhinaca Berbera iyo weliba dhanka gobolka Awdal, halkaas oo gurmadyo kala duwan ay ka yimaadeen. Waxaana noo xaqiijiyeen saraakiishu in suurtagal ay tahay in muuqaalkaasi laga dhex raadinayay shaxda goobta iyo sidoo kale aagga dhulku sida uu u yaallo.
Goobaha aan la mari karin ee suurtagalka ay tahay in biyuhu ay fadhiyaan iyo dooxyada ayaa lagu wargeliyay ciidanku inay lug ku mari karaan, balse aan ahayn in gaadiidka dagaalka la haweysto. Meelaha dhul dheerta ah iyo sidoo kale halka ay baabuurtu mari karto ayaa ah dhul fara-ku-tiris ah marka la fiiriyo aagaga ay soo bandhigeen iyo weliba sidoo kale dooxooyinka biyuhu ay jebiyeen, buuraha ay dalcadaha dheerdheer biyuhu kasoo degeen, jeexjeexyadana ay yeesheen, suurtagalkana ay tahay inaan la majiirsiin karin gaadiidka dagaalka. Waxaana sidoo kale ciidanka loo soo bandhigay goobaha miinooyinka looga shakisan yahay iyo sida xilli roobaadkan looga faa'iideysan karo. In dalcadaha marka gawaaridu ay ka degayaan ay ciidan lugihii ku hormaraan, iyagoo weliba baadi goobaya miinooyinka, maadaama goobaha dalcadaha ay suurtagal ay tahay in biyuhu ay dubka kore ama ciidda ay ka qaadaan miinooyinka iyo halka ay ku aasan yihiin, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka kaasoo ku sugnaa fadhigan maanta. Waxay u badan tahay in la qaadayo duulaan culus, halka saraakiisha khuburada militariguna ay Madaxweyne Muuse ka dalbadeen in muddo 9 bilood ugu yaraan ah la siiyo ciidamada si ay u diyaargaroobaan. Dhinaca kalena, Siciid Deni ayaa waxa uu ku jiraa guluf dagaal oo cusub, islamarkaana dhinaca siyaasadda. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadlayaan arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo weliba sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee Puntland. Siciid Deni ayaa ku howlan qorshe siyaasadeed oo uu doonayo in uu halkaasi uu kaga saaro oo uu kaga ilaaliyo si walba oo saameyn uu ugu yeelan karo siyaasiyiinta iyo xubnaha sida gaarka loogu arko inay leeyihiin himilooyinka siyaasadeed ee u tartamaya Puntland. Waxaa si gaara isha loogu hayaa wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ah Maxamed Siciid Faroole ama uu adeerka u yahay, kaasoo si gaara isaguu doonaya inuu ka qayb galo. Waxaana isla wasiirka qorsheynta ee Puntland ayaa lala xiriiriyay dagaalkaasi, iyadoo weliba si gaar ah gobolka Mudug ay Puntland ugu aragto in ay dowladda federaalku ay ka dambeyso colaadahan. Wasiirkan ayaana ku eedeeyey, halka wiilka Cabdiraxmaan Faroolena uu dhankiisa doonayo in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku matalo siyaasadda Puntland ee arrimaha doorashooyinka. Warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Xasan Sheikh iyo weliba Siciid Deni kulankooda ahmiyad gaara uu siinayo sidii Deni uu kursiga kusii joogi lahaa ama ugu yaraan uu kaga ilaalin lahaa beesha Ciise Maxamuud oo markaan u arko in ay leedahay meertadan, islamarkaana suurtagal ay tahay in uunan kusoo bixinin Siciid Deni ama qof ay isku ehel yihiin ama ay isku tol yihiin uu kusoo bixi karin, maadaama meertadan ay tahay meertadii Ciise Maxamuud oo suurtagal ay tahay in aan loo gelin aagaasi. Saraakiil iyo xubno kala duwan oo siyaasiyiin ayaa xaqiijiyey in Siciid Deni uu ku howlan yahay sidii mar kale uu cudud ciidan uu kaga difaaci lahaa Ciise inuu ka qayb galo siyaasadda ama kasoo agdhowaado. Dhanka kalena, bal aanu eegne, duqeyn culus ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo aan xor ahayn muddooyinkii lasoo dhaafay. Weerar ayaa lagu qaaday saddex saldhig oo kooxdu ay ku tababarto ciidamada. Dhismaha degmada iyo sidoo kale xarunta tababarka ee dagaalka ayaa la xaqiijiyey in la duqeeyey, iyo sidoo kale magaala masaajid dabaqa oo aaggaasi ku yaalay. Tirada dhimashada ayaa la xaqiijiyey inay yihiin kuwo badan, iyadoo weliba buundada aaggeeda la arkayey dhismayaal kale oo ku yaalla oo halkaasi ay bartilmaameedyo ka dhigteen ciidankan iyo diyaaradahan dagaalka. Duqeyn culus ayaana waxay noqonaysaa mid ka mid ah howlgallada xagga cirka ee lagu taageerayo ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo weliba la adeegsanayo xogo sirdoon oo muujinaya sida loogu baahan yahay in la bartilmaameedsado xubnaha qaarkood islamarkaana looga takhaluso. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, duqeyntan ayaa ahayd mid burburisay guryo iyo goobo kala duwan, waxayna dhinaca kale dowladda federaalka iyo weliba saaxiibada caalamka la filayaa inay war ka soo saaraan la xiriira sida ay wax u dhaceen iyo weliba dagaalkaasi cidda hogaaminaysay, suurtagalnimada in dowladda federaalku ay ka dambeysay islamarkaana ay weerar ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ay u aragto inay khatar ku yihiin ammaanka qaranka, iyadoo weliba Maalmihii ugu dambeeyaba ay jireen bartilmaameedyo xagga cirka ah oo ay fulinayeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa NISA. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosen aragtida noogu reeb nabadgelyo.